Kulanti wacan wanaagsan halkan, saaxiibayaal, waa YouTube-keena Dalwanaag. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland oo mar kale la safanaya mucaaradka kadib markii uu ka baxay qorshihii uu watay madaxweyne Farmaajo. Magaalada Beledweyne oo uu ka bilowday kulamo rasmi ah oo xal loogu raadinayo maamulka Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka oo sheegay inay ku howlan yihiin diyaarinta habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay dhalinyaro dil ka geystay halkaasi. Kooxda Taalibaan oo qarka u saaran in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Kaabuul ee caasimada dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Dalwanaag, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo isagu bilo ka hor isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in heshiis uu la galay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxaana khilaaf adag markaan uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Xaaji Yaasiin oo ku aadanaa in Cabdirashiid Janan uusan ka hadli karin arrinta markaa mucaaradka ahi. Khilaafka ayaa waxa uu salka ku hayaa arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale damaca Cabdirashiid Janan uga jira inuu kursiga xildhibaannimo halkaas ka doonto. Waxaana sidoo kale laga soo xigtay Cabdirashiid Janan in looga baxay ballamo ay la gashay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid tahay ballamahaas inuu ka mid noqon doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota shaqayn doona. Ila wareedyo muhiim ah ayaa iyagu waxa ay sheegeen in Cabdirashiid Janan oo xilli habeen ah uu ka guuray guri uu deganaa, islamarkaana ku yiilay meel u dhow xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, halka oo ay ku ilaalin jireen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo Fahad Yaasin si gaar ah isagu uu qoray. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan yahay mid ka mid ah guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya aadka kaga soo horjeeda. Xiisad ayaana waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan maleeshiya taabacsan Cabdirashiid Janan. Waxaana sidoo kale la filayaa in Jananku maalmaha soo socda uu iska dhiibo deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo isaga markaan heshiis aanan si rasmi ah loo shaacin karin uu dhex maray. Cabdirashiid Janan ayaa sanado gudahood waxa uu sameeyey isbedello dhowr ah oo labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliya isagu u kala wareegay, isagoo marna dowladda federaalk Soomaaliya ka baxsaday, marna isku soo dhiibay. Waxaana ugub ah inuu hadda mucaaradka saldhig u yahay Muqdisho uu galay, islamarkaana magangelyo doon isagoo ah uu isku dhiibay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa inuu dego mid ka mid ah xaafadaha ku yaala Muqdisho, isagoo sidoo kale ka cabsi qaba inay soo weeraraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaase cajiib ah in markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inuu difaaci doono Farmaajo, haddana uu ka baqayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ay isku khilaafeen arrimo badan oo ka mid tahay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana Cabdirashiid Janan loo ballan qaaday in 4ta sane ee soo socota uu ka mid noqon doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ballanqaadkaasi looga baxay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka bilowdeen kulamo isdaba joog ah oo ay leeyihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwaas oo iyagu shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamada oo ah kuwo xasaasi ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ah, sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan Qoone iyo sidoo kale taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwa oo iyagu dhammaantood shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intooda badan kulamadan ayaa waxay ka qeyb yihiin mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa tabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabaan dhismaha maamulka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle la filayaa in dhowaan uu tago magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta kulamada ka bilaabay Beledweyne ayaa sidoo kale waxa iyagu ay yeelanayaan shirar gaargaar ah oo ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda beesha halkaasi degtay ee aadka kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa la filayaa in Jenaraal Xuud ay ku qanciyaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu si nabad ah ku yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Iyadoo ay markaan ay muuqato inuu ogolaan doono inuu ka dego Beledweyne, waa sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo laga helayo magaalada Beledweyne. Ujeedada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale ah kuwo xal loogu raadinayo dadka reer Hiiraan, maadaama lagu wado in magaaladaas lagu qabto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ka imaan doonaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Tan iyo markii Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaa Beledweyne ka taagnaa xiisad ka dhalatay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, iyadoo sidoo kale halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen jabhad uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo aad kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Shirarkan gooni-goonida ah ee ka socda magaalada Beledweyne ayaana waxay imaanayaan iyadoo maalintii shalayto ahayd halkaas ay gaareen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban oo isagu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in guddoonku uu markan ku howlan yahay diyaarinta habraaca doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ciro ayaa waxa uu meesha ka saaray in Golaha Wadatashiga Qaran ay ku howlan yihiin diyaarinta habraaca doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama heshiisyadii laga gaaray doorashooyinka dadban guddigoodu wakiil iyagu looga dhigay. Guddoomiye Ciro ayaa sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in dib ay ugu laaban doonaan habraacyadii doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee dhacday 2016-kii si ay usoo qaataan qodobada ay u baahan yihiin. Maxamed Xasan Cirro ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in kaalinta sugidda amniga iyo sidoo kale la shaqayn ay la leeyihiin xarumaha dowlad goboleedada dalka, balse qaabka loo maamulayo doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay gaar u tahay. Dhinaca kale, waxaa Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho kulan ku qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo hogaamiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirro, kaas oo iyagu ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray walaaca Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay ka muujinayaan hanaanka ay ku bilowdeen doorashada aqalka sare iyo sidoo kale in laga hortago in doorashada aqalka hoose ay lamid noqoto midda aqalka sare. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana kulankaasi goobjoog ka ahaa, ayaa waxaa isagu labada dhinac ay isdhaafsadeen talooyin ku aadan qabsoomida doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale in doorashooyinku ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ahi. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan shalay uga furmay Hotelka Jasiira ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rable iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay wadaan waanwaan ku aadan inaysan madaxda dowlad goboleedyada dalka imaanin Muqdisho, maadaama Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya markaan khilaaf dhexdooda uu soo kala dhex galay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa laga dalbaday inuu tallaabadaas uu ku raaco madaxda dowlad goboleedyada dalka, balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaasi kasoo horjeestay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Dalwanaag, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.